Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, faqad qaala Allahu tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: wahiyaabaka fatahir. Tahaaradu waa shay qaali ah oo muhiim ah, loona baahan yahay qofka iimaanka leh inuu ku dadaalo. Waxaan wax ka tilmaami doonaa cadayga iyo qiimaha uu leeyahay. Cadaygu waxbuu daahiriyaa, nadaafadda ayuu ka qayb qaataa. Waa cuud ama qori loogu talagalay qofka ilkaha asfarka iyo jaallajaalaha gaaraa in looga nadiifiyo. Diinta islaamku meel weyn ayuu ka joogaa kana taagan yahay rumiga ama cadayga. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi baa la yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, riwaayad kale ow cala annaasi, dhib haddaysan ku ahaan lahayn ummaddayda ama dadka oo dhan, la amartuhum bisiwaaki, inay cadaydaan ayaan amri lahaa iyo caday, maca kulli salaatin, salaad kasta micigeeda, salaad kasta micigeeda inay rumaystaan. Rumaygu waa shay qaali ah, waa arrin muhiim ah. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaan ku riyooday buu yidhi anigoo cadayanaya. Laba nin baa ii timid, midkoodka kale ka weyn yahay. Kii yaraa ayaan cadayga u dhiibay, kabir ayaa laygu yidhi, war ka weyn u dhiib. Qiimo buu leeyahay cadaygee, wax laysku hadiyeeyo ayuu u qiimo iyo wanaag badan yahay cadayga. Walaalayaal, waa in cadayga lagu dadaalaa, waa in qofka muslimka uu aad iyo aad ugu dadaalaa marka afku doorsoonka uu ku dhaco, mar allaala marka la weyse qaadanayo, mar allaala marka qur'aanka la akhrinayo, waxyaabaha badan ee noocaas ah ayaa loo sunneeyaa. Qofku markuu hurdada ka soo kaco aad iyo aad bay u qiimo badan tahay una fiican tahay inuu sidaa yeelo. Sababtu waxay tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi mar allaala markuu hurdada ka soo kaco afkiisa caday ayuu ku bilaabi jiray, waa ku daliigi jiray sala allahu calayhi wasalam. Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi rasuulkaan u soo galay sala allahu calayhi wasalam asagoo cadayanaya, darafka cadaygana uu lisaankiisii carabkiisa darafkiisa uu u saaran yahay, carabka ayuu ku rumaynayaa, wahwa yaquul uuc uuc, asagoo dhahaya sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu kheyr Allah siiyo, xataa waxay noo soo gudbiyeen sawdka ka soo baxayay cadayga asagoo uc uc dhahaya yaa nebiga arkaayey, waan u tegay buu yidhi, waan idinku badiyey cadayga, ama qofka idinkugu cadayga badan ayaan markaa ahaa. Caaishaa la weydiiyey, Ilaahay ha ka raalli noqdee, biayi shayin kaana yabda'u nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa daqala beytahu? Nebigu markuu gurigiisa soo galo waxa ugu horreeya ee uu bilaabi jiray muxuu ahaa? Qaalat bisiwaaki, cadayga ayay tidhi. Qayladaan bilownaa maanta markaan guriga soo galno, aflagaadada iyo caydaan bilownaa maanta markaan guryaha soo galno. Caaisheey, nebigu muxuu ahaa mid ku sameeyaa ama markuu gurigiisa soo galo waxa ugu horreeya ee uu bilaabi jiray? Cadayga ayay ku tilmaantay sala allahu calayhi wasalam rasuulka. Bacdamay xaaladdu saa tahay aad ha loogu dadaalo, bacdamay saa ay tahay aad iyo aad ha loogu dadaalo cadayga samayntiisa. Qiimo fara badan ayuu leeyahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aakhir xayaatihi iyo noloshiisa gebagabadeeda, Caaisha wuxuu ugu jiifay baa la yidhi sadrigeeda, laabta ayuu ugu jiifay. Markaasaa koombo biyo ay ku jirta agtiisa taalla gacanta uu gelinayey, Rabbina wuxuu ka baryayey inuu sakaraadka u khafiifiyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar waa Caysho walaalkeed.
Waa nebiga dumaashigii ayaa soo galay qolkii nebiga uu ku jiray sala allahu calayh wasalam uuna ku xanuunsanayey. Caday ayuu wataa radbi ah oo qoyan. Cabdiraxmaan waa rumaysanaya, gacantiisa cadayaa ku jira. Wuxuu soo booqanayaa walaashii ninkeeda oo Nebi Moxamed ah xanuunkiisa. Markaan wax booqanayno, cisbitaallada aan ugu tegayno, jeebkan mijin qaadaa noogu jirta, midkani dadka gobol ka mida tubaaka ugu jirta. Laa ilaaha ila allah. Cabdiraxmaan micigiisa caday qoyan ayaa ahaaday bay tiri Caaisha radia allaahu canhaa mar allaala markay ka sheekaynaysay arrinta noocaasii qisadaa dhacdadeeda. Cabdiraxmaan mar allaala markuu saa uga soo galay nebiga, indhaha ayuu ku taagay cadaygii, indhaha ayuu saa ugu fiiriyey. Caaisha waxay tiri wuu caday jeclaa, booskaan sigaarka ka jecelnahay yuu nebigu cadaygu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Indhahuu saa ugu taagay. Ma kaaga soo qaadaa ayaan idhi. Haa, waa i dhihi waayey ilaan xanuunkiibaa saaran nebiga. Madaxiisa ayuu ii ishaaray, ay nacam, sidii qof haa dhahaya oo kale. Cadaygaan uga soo qaaday, waan u jebiyo, waan u calaaliyey. Markaan aad ugu calaaliyey ayaan u dhiibay. Fastanna, nebiguna wuu ku cadayday sala allahu calayhi wasalam. Maalintaa maalin uu kaga caday fiicnaa ma jirin, weligii saasoo kale uma cadayanin. Ilaahay buu la kulmi rabaa subxaana wa tacaala. Afkiisa waxa ku dembeeyey rasuulka cadayguu ahaa, afkeenna caydaa ku dambaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaarkiin khamradaa ku dambaysaa. Subxaanaka yaa kariim. Wuu cadayday nebiga, wuxuu u cadan jiray iisuu u rumaysan jiray si ka wanaagsan buu maalintaa u cadayday nebiga sala allahu calayh wasalam. Cadaygii baa ka dhacay, gacantiisii baa dhacday, waana ruux baxay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Aad ha loo dadaalo. Cadaygu meeshaa buu ka taagan yahay diinta islaamka. Masaajidada gala bal maanta, kii basal soo cunay oo aan cadayanin, kii tuun soo cunay oo aan cadayanin, kii hurdada ka soo kacay oo aan cadayanin ayaa masaajidka ku soo jira. Kii tubaaka cunka ahaa afkiisa madowga iyo tubaakada ka soo uraysay beydka allow la soo gelayaa. Jaad cunaha afkiisa jaadka ka soo uraaya beydka allow la soo gelayaa. Kii basal iyo toon cuna masaajidada yuu naga imaanin buu dhihi jiray nebiga, waa la ceyrin jiray ilaa Baqiic. Maanta waad u jeeddaa waxa ka jira meesha. Bani aadamka wixii dhiba malaa'igtaa dhibta. Walaalayaal, cadayga aad ugu dadaala, cadayga si fiican ha loogu dadaalo, cadayga da'bii caadaha laga dhigto. Cadayga khayr fara badan baa ku jira. Saxaabadu meesha kaatibka iyo ninka karaaniga ee qoraalka ah qalinka uu ugu jiraa cadowga uu ugu jiri jiray. Xaaladda noocaasa aad iyo aad ha loo dadaalo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam cadaygu afkuu tahiraa, rabbina wuu raaligeliyaa. Xilli xilliyada ka mida oo dhan in la cadayda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, ama soon ha ahaada ama yuusan ahaanine. Abuu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam, diintu waa shan ama shan fitrada iyo diintay ka mid tahay: in laysgudo, timaha hoose oo layska xiiro, ciddiyaha oo la guro, timaha kilkisha ka soo baxda oo la jafo, iyo shawaaribta oo la gaabiyo. Shawaaribta oo la gaabiyo. Riwaayadaha qaarkood waxay dhaheen 10 ayaa diinta ka mid ah, waa shawaaribta oo la gaabiyo la gooyo. Shawaarib dhaadheer baa la leeyahay maanta, sharaabkii waa dhexgelayaa. Waa dad akhyaaro odayaal ah, waa dad madax ah, waa dad ma taqaannaa laga dambeeyo. Shawaaribtooda markaad aragtaad ka baqaysaa. Garka oo la sii daayo maanta yuhuud iyo nasaara lagu dayday. Markaasaa 24kii saacba ma taqaannaa bir iyo sakiin yaa lagu haayaa garkii oo waa la xiirayaa, oo waxay u dhigan tahay Nebi Maxamedoo warkaagii diidnay, garkiina xiirnaye, maxaad tiri kartaa? Subxaanaka yaa jabbaar. Cadayga ayaa saddex ahaa ama saddex ahaa: in biyaha lagu sandaarsado, cidyaha oo la guro, baraajinta oo la dhaqo, kilkilaha oo la jafo, timaha caanada la yidhaahday farjiga hareerihiisa ka soo baxda oo la xiiro, iyo biyo oo lagu istanjoodo. Intaa diintay markaa ka mid tahay. Cadayga aad iyo aad ha loogu dadaalo.
Cadayga inta la isticmaali kara ha la isticmaalo. Cadaygu qiimo iyo sharaf ayuu leeyahay, rumigu qiimo badan ayuu leeyahay, diinta islaamka baal dahaba ayuu uga jiraa. Rabbise hana garansiiyo hanana fahamsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu